Fadhigii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga hadlay arrimo doora oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Qoraal kooban ama war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha nuqul ka midi soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan: Shirkii Golaha Wasiirada ee xukuumadda Wadajir iyo sidoo kale Waxqabad ee uu garhwadeenka u yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo muhiima oo danaha qaranku uu horeeyo. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada ka dhageystay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, warbixinno kala duwan oo muhiim u ah danaha qaranka Somaliland, kuwaasoo lahaa xag amni, xag dhaqaale iyo sidoo kale xagga arrimaha bulshada iyo dhoofka xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa isaguna golaha uga warbixiyey xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha iyo dakhli ururinta. Wasiirku waxa uu sheegay inay xukuumad ahaan loo baahan yahay inay isku tashadaan, guntigana geejistaan si horumar looga gaadho dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walba. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi dhanka kale, wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in la samaynayo guddi isku dhaf ah oo ka kooban wasiirada iyo baanka Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga soo tala bixiyaan xaaladda guud ee dhaqaalaha dalku halka uu marayo iyo sidii loo xakamayn lahaa sicir bararka iyo sidoo kale sarif bararka oo bulshada dhibaato weyn ku haya. Geestiisa isaguna waxaa golaha warbixin siiyey wasiirka xanaanada xoolaha, waxaana uu ka xog warramay dhaqdhaqaaqyada dhoofka xoolaha iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan ee u baahan in wax laga qabto, isagoo hoosta ka xariiqay in xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu sidoo kale golaha la wadaagay in sanadkiina dhaafay tirada xoolaha dalka laga dhoofiyey ay ahaayeen 3,718,966 neef oo isugu jira adhi, lo iyo geel. Wasiirka caafimaadka ayaa dhankiisa isaguna golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaadka dalka, waxaanu sheegay inay wasaaraddiisu iyadoo ka duulaysa waajibaadka qaranka ay ku howlan tahay bixinta adeegyada caafimaadka iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah, haddii ay noqoto xagga dawada, xagga gaadiidka iyo sidoo kale xag shaqaaleba. Waxaa isaguna golaha warbixin kooban ka siiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo golaha uga xog warramay qorshihii 100-ka maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo sidoo kale waxqabad u qorshaysan, iyada oo la iswaafajinayo qorshaha horumarinta iyo lixda tiir ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Waxaanu sheegay in xukuumadda ay bulshada uga fadhido waxqabad muuqda oo saameyn ku leh nolosha bulshadeenna. Waxaa lagu soo gebagabay war-saxaafadeedka. Ugu dambayntii madaxweynaha qaranka ayaa golaha wasiirada faray si la isku waafajiyo ballanqaadyadii xukuumadda iyo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga, sidoo kalena wasiir kastaana muddo 15 casho ah ku soo diyaariyo warbixin guud oo la xidhiidha wasiiradiisa, wixii mashaariic socda u qorshaysan iyo sidoo kale cidda maalgelisay iyo faa'iidada mashaariicdu u leeyihiin baahiyaha bulshadeenna. Waxaa war-saxaafadeedkaasi ku saxeena afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.